Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shanta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa naga wanaagsan. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad caafimaad qabtid sidaan anagu caafimaad qabno. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa barwaaqo iyo bash bash inuu Ilaahay kugu gaadhsiiyo adduunkana fi nimco, aakhirna fil janno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaggii sharafta leh aad markastaba noola joogtaan. Caawa waxaan inoo wadaa arrin hooyo Soomaaliyeed, maadaamaan dulmadiid nahay, hooyo Soomaaliyeed ee guri laga dhaca, ee guri lagu haysto Muqdisho. Hooyada Soomaaliyeed waxay soo codsatay in, ma garanaysaaye, aan ka hadalna arrinteeda. Kolley hooyada Soomaaliyeed waxay eedda u tahay Diyaano Xuseen, boqoradda beelweynta Hawiye, mataanteena, abwaanadeena. Diyaano sidoo kale way ka hadashay habeen dhaweyd. Kolley qofkii fareen la ah baa arkaya Facebookeeda, YouTubekeeda weli malaamay soo gelin. Haddana Diyaana khadka waa inoogu jirta, insha Allah wixii faahfaahin kolley dib baan ka sheegi doonaa. Cajaladaha caddaynta ah iyo beeshii Cayr oo ka hadashay iyo dhulku siduu yahay lagu faahfaahinaya waa inoo daari doonaa. Marka waxaan bartan kolley kusoo dhaweynaynaa walaashan Diyaano Xuseen oo inoogu jirta khadka si toosa, maxaa la dhahaaye, WhatsAppka. Insha Allah Ilaah idankiisa Diyaano kabacdi markay xoogaa waraysina siiso waxaan inoo daari doonaa wixii caddaymo ah. Marka waxa weye kolley dumarka Soomaaliyeed waa iska dulman yihiin, inaan u hadlana markastaba xaq baan u leenahay. Dadka ma garanaysaa, kolley de anu koonfurka maan iman, dadka laakiin koonfur jooga ee guryaha laga haystana way dulman yihiin. Inaa guryahoodii dadka la siiyo, loo celiyo ayaa kolley waajib ku ah. Bal Diyaana ku socon doonta insha Allah. Abwaanadeena soo dhawow, midhiya laba maxaad ka leedahay arrinta habeen dhaweydna waad ka hadashay?
Arrinta waxa waaye nimankan oo maaragtay sheerarka kule Hormuud oo maaragtay hantidii maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ku dhacayo dadka. Ninkan Mascuud laleeyahay tuug ah, ummadda Ilaahay wuu dhacaa. Booska markuu yahay boos fiyaale ah, waxa waaye qofka biniaadanka haddii la dhici karo waa dhacaa. Eedaday maaragtay arrinta lagu sameeyey arrin caadiya ma aha. Marka hore inta loo yimidaa la yidhi booska naga iibi, way diiday inay iibiso. Mucjisada jirta Xamdiye, 1999 ay gadatay eedaday booska, 2013kiina way dhistay. 17kii oo ninkaan leeyahay waa soo gata booski, booskina oo gatana ninka uu leeyahay waa boos banaan. Warqadaha ay keen markii la yidhaha waa diidan yahay. Mar alla markii Xasan Cali Kheyre oo noqday ra-iisul wasaaraha, babababa inta soo yiri oo loo yimid aa layidhi booskan lacag waxaa sheego muxuu booy booskan ugu wareeji, hoteelihii adduunya casri aan ka dhisayna, adi hadda garaashihii waxbaa ka dhisanta oo aniga ii diiday inaan hotel wax ka dhisto, booskan haddaan gadayo maraan gadi lahaa. Waa la belay, haddana warqadaha loola imaado beenbeen ah. Aakhirkii inta la shir qolaa shabaqlo la geliyaa la xiray, xukun dhab aa lagu siiyey ninkaas. Xamdigay waxaad u sheegtaa dadkaas inuu kaasdo warqadiis, warqadda oo booskaas uu sheegayo inuu oo maarata odayaasha dhaqanka Hawiye inta usoo dhiibo booska, warqadda oo ku gata ha keeno. Ilaa hadda waa laga laaya. Marka lacagta Hormuuda dadka ku dhacaan inta qof la dhici karana maa eedaday mafahante. Ninka dhalay waa ninka ilaa 60kii boosaskan Xamar oo dhan fayaalaha ninka cabiro waay, shiilaa la dhalay, fahante. Marka dad la dhici kara maaha, waa dadkii keenay nashqada magaalada Muqdisho dejiyey, aqoon-yahanadii iyo Badhaale Cayray ka dhalatay. Dad naag la dhici kara maaha, naag ka dhalata waa beesha Cayr Maxamed adduunka.
Aad iyo aad.
Maaha xoolahana ma dhici karo, laakiin waxaan baaraynaynaa Amdiya, waana ku salaamayaa, usii daa dadkan waxa maarata caddaynta ah hayso dhan. Marka baaqna u dir Hawiye inay arrintan curudka Hawiye oo wax ka qabto. Wuuna diiday, ma mid la hadlaa yiri leeyihi, laakiin markii beri xabad bilaabato oo rag meeshaas oo laysku ruuqaansado unbay soo bixi doonaan odayaashaas. Waana ku salaamayaa.
Aada iyo aad. Waayahay abwaanadeena, waad ku mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha iyo garaamada leh anoola qaadatay insha Allah arrinkan. Abwaana Diyaano eedadeed weeyaan gabadha lagu haysto dhulkan iyada hada degan. Weliba waxaa maqaalo sii ah filinka marka ay soo duubto amba ay reerkeeda amba dadkii cadeymaha ogaa xilliga taariikhaha amba dadkii jaarka la ahaa markay kasoo hadlaan arrinkan oo miidiyuhu uu soo galo oo YouTube-ka lagu soo rido, wuxuu ka daba imanayaa calaasha ninkaasu qofkii YouTube-ka lahaa muu la xidhiidhayaa, ma shirkadu la xidhiidhaya, ma cid buu dacweynaya, ma garanayno. YouTube-ka waxaa laga saarayaa filinkii.
Filinkii markaa laga soo duubay qofkaas YouTube-ka dhan waa laga saaraya hawadaba. Marka xitaa kalibo badan baa lai soo diray, layiri halkaaba soo dhigayso, waa kuwa cadaymihii, waa kuwa, waa kuwa. Markaas dhahaad bilig kusiiba waxaa laleeyahay waa bareefad biligka kuse filimkan waa la diiligareeyey. Calaashan xoogga wuxuu saarayaa inaan la hadlinba, juuq iyo jactoona afka uu dadka sharo dadka ka xidho. Ninkana shirkadda imika abwaanada inoo sheegtay Ramuud, sorry haddaan magaceeda khalday, ayuu maxaa la dhahay xubinka yahay, weliba qofka ugu sarreeya, qofka ku xiga gudoomiye ku-xigeenka maa la dhahaa ayuu yahay. Marka almuhiim, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, weliba hooyadan markii la xidhay sida la sheegayo geynin, maxkamadna lama saarin, meel baa lagu ballamiyey, gaari shabaqla ah oo baabuurta askarta lagu qaado amba dadka maxaabiista wax dilo gacmaha laga xidho arteen shabagale ayaa lagu dhex riday. Jeel baa la geeyey, waa xilligii imika uu Xasan Khayre wadanka ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Jeel baa la geliyey. Jeelkii markii la geliyey hooyadna xitaa way ku indhabeeshay baa liyi hooyadaas. Aduu markii dambe dhakhaatiir bay waxbaa loo diray, waxaa layidhi dalka waxba lagagama qaban karayo, UK bay ku noqotay. Markaa reer UK weeyaan. Muhiimaddu markaa waxay tahay, bal waxaad ila dhegaysataan codadkii maxaa la dhahaaye beesha Cayr ay kaga hadashay iyo faahfaahintii iyo warqadahay haysata caddaynta guriga markay dhisatay mulkiyadiisii, dhulka markay iibsatay 93, 99-kii, dhulka markay iibsatay cadeymihoosii iyo faamilkeedii reerkeedii oo ka hadlay. Bal aan isla wada dhegaysano insha Allah. Hooyadan insha Allah wixii kastoo caddayn ah ay inoo keento waa soo gudbin doonaa insha Allah, waraysna waa ka qaadi doonaa hooyada markay xigtaan soo fadhiisano. Bal aan ku soconno clipka u horeeya, ila dhegeysta.
Muxubo waxaa ku haysta dhulkaa nin la yidhaha Axmed Sacuudi. Axmed Sacuudi nasabkiisu wuxuu ka soo jeedaa reerka Karanle la yidhaha. Karanle waa curadkii Hawiyaha, curadkana waxaa la rabaa ceebta inuu ka taagsado. Curadkii baanahay iyo haweenkan ka booyinaya isqaadan mayso.
Walaalayaalo, si ehelnima ku jirto, walaalnima ku jirto, waxaa rabaa dukumentikaas gabadha haysata oo la yidhaha Muxubo Maxamuud Shiilaale oo ninka la yidhaahda Axmed Sacuudi oo laga warqabo wuxuu yahay nin oday ah, hantiilan ah oo aan u baahnayn wax islaameed booba. Isaguna hadda midha ay la noqotay ehelkiis iyo tol buu leeyahay, waxgarada uu leeyahay, culumuu leeyahay, wax kastou leeyahay. Walaalayaalow, sharci iyo xisti intaba waxaan idinkaga codsanayna oo idinkaga baryaynaa gabadhaa dhulkeeda in loo celiyo, in loo daayo, lagu nabadgeliyo, dhibaatana intii hore lasoo mariyay ay ahaato.
Dhulkan wuxuu soo baxay 63-dii. Waxaa horta la naadiyey oo naadidii soo baxday 58-dii oo ku Virginia Fashaale. 58-dii markii la naadiyey wuxuu soo baxay 63-dii. Waa horaan u bandhignay dukumentigiisa. Wuxuu ku soo baxay gaal la yidhaha Sabra Gabrayoore. Kadib waxaa kala wareegay nin la yidhaha Cabdi Xaaji Yuusuf oo dira ayaa 66-dii lootaaya la yidhaha Cabdalle kula wareegay. Halkaas ayuu kula wareegay Cabdi Xaaji. Haddana wuxuu ku wareejiyey 84-tii lootaaya Mayow ayuu wuxuu kula wareejiyey gabdhihiisa Shukri iyo Faadumo.
Waayahay, halkaa waxaad ku aragteen caddayn ah dhulka in la iibsaday, maxaa la dhahayay, la iibsaday 58-dii, markii dambena 60-kii, markii dambena 80 iyo walba intaa. Bal waayahay, waad aragtaan caddaymaha waxay haysataa maamada sida inoo soo sheegtay amba iisoo gudbisaan aniguba arkay. Waxay haysataa calaashan wax sharci ah, sharci ahaan ninkii uu kagama aarsanayo sida inoo sheegtay maamadan dhiban. Calaashan lacag iyo xoog ayuu isticmaalayaa. Hadda u fiirsada Soomaaliya, lacag iyo xoog ayuu isticmaalayaa sida inoo sheegtay maamada. Haddaba kolley adduunka rag iyo rabbi buu ku dhisan yahay. Dee waxaan filaynaa kolley insha Allah raggan hadda hadlayaba waa rag faamilka gabadha. Dhulka wuu dhisan yahay, waan aragnaa waxaa ka dhisan sidii calashan halkan markaan sawirkiisa arko ama videoga aan arko, sidii ma garanaysaa dabaq la dhisayoo kale. Kow hoostiisa dabaqa iyo isku si looma dhiso guryaha caadiga ah. Dabaqa waa la adkeeyaa, sida guryaha looma dhiso, si kalaa loo dhisa, waad dareemi kartaan. Qara weyn way inagu soo dhejinaya videoga hadda meesha. Calaashan dhulkan tertiinkiiban maamada dhisay bay tiri. Waxaana dhulka iibsaday 99-kii, ilaa haddana ayad ayaa degan oo haysataa, laakiin wuu ku haystaa, laaluush buu ku bixinayaa, wuu eryanayaa camalno, suuq madow buuna kula dariirayaa.
Kiliibkaygana hadda duubaya waxaa laga yaabaa inuu isoo raadiyo uu dhahanaya hadda bareefad ka dhiga nin naag loo hanjabi karaya maaha. Waana ka hadlaya hooyada dulman. Insha Allah kiliibkan kiliibka xiga kollay weji kale ayaan la iman doonaa, amba hooyadii oo waraysi ah, amba qof mahaarti ahaa oo goobjoog ahaa oo waraysi ah ayaan soo diyaarin doonaa arrintan. Waana ku jiri doonaa insha Allah, waanaan dabageli doonaa. Bal haddana bal waxaan dhegeysanayaa Soomaaliyay qaybtan inanta reerkoodii amba raggeedii oo ka hadlay arrinkan oo maxaa la dhahay Dhuusamareeb joogo. Waxaan ku socono.
Waa dhul soo jireen oo la yaqaano wey. Waxaan codsanaynaa walaalahanaga ama curadkanaga Hawiye, Karanle Hawiye, deris baa nahay, meel balon wada degannahay, isku dan baa nahay. Gobolka hadda aan ka hadlayna wada degannahay oo mas-uuliyiinta joogtaa. Hadday ugaas leeyihiin, Ugaas Cabdullaahi, hadday leeyihiin xildhibaano, hadday senatare leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, weliba aan u sii gudbinaynaa afhayeenka beelaha Hawiye, Xaad ninka la yidhaahdo, aan u gudbinaynaa iyo dhammaantood cid kasto iyadoo magacaaban arrintaas in wax laga qabto.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay gabadha la yidhaahdo Muxuba Shiilaale iyo ninka la yidhaahdo Axmed Sacuudi oo runtii arrintoodu nagu soo laalaabatay, isla markaasna aan aad kaga xumaanay, sidaasi la mida aan kaga xumaanay curadkeenna Karinle Hawiye ee sharafta leh inay gabar heer ay naafowdo oo jirkeeda xibnaheeda qaybo ka mida ku weyso naxdin iyo qalalaaso iyo dacwo aanu isleenahay milkiyaddii midda gabadhu sheeganaysay ku salaysan tahay. Aad baan kaga xunnahay. Marka hore arrinkaas ma soo dhoweynayno. Isla markaas waxaan rabnaa inaan idhaahdo curadkeenna sharafta leh, heer boqortooyo, heer maamul, heer muxuu ahay dhaqan, waxaanu doonaynaa heer culummo, gabadhaa xaqeeda in loo daayo.
Walaalaheen reer Karinlahawiye ama Murusadaba aan dhaho, deris baan nahay, ehel baan nahay, wax kastaa naga dhexeeya. Mana rabno inaan isku dhacno, ma rabno inaan is aflagaadayno ama aan Ilaahayba haddaan laga waayeyn isboobno. Maahan, kuma jirto meesha boobna, isma boobi karno. Dad walaalaaho wada dhashay oo isla deegaana oo kalama xoog yarin, kalamana xoolo yarin. Walaalayaalo, si ehelnima ku jirto, walaalnima ku jirto, waxaa rabaa dukumentikaas gabadha haysata oo la yidhaha Muxubo Maxamuud Shiilaale oo ninka la yidhaahdaa Axmed Sacuudi oo laga warqabo wuxuu yahay nin oday ah, hantiilan ah oo aan u baahnayn wax islaameed booba. Isaguna hadda midha ay la nootay ehelkiis iyo tol buu leeyahay, waxgarada uu leeyahay, culumma uu leeyahay, wax kastou leeyahay. Walaalayaalow, sharci iyo xisti intaba waxaan idinkaga codsanayna oo idinkaga baryaynaa gabadhaa dhulkeeda in loo celiyo.
Waad aragtaan Amba uqaashii, amba odayaashii, amba nabadoonadii, amba aaqil jiifkii beeshaas Cayr ee Habargidir, maxaa dhaha, ee gabadhu ay kas dhalatay dhulka lagu haysto, si sharaf leh, wanaag iyo maxaa garanaysaa milkiya maamuus leh bay u hadleen, ayagoo weliba walaalayaalow leh walaalahood u diraya fariin ninka in laga qabto, gabadha dhulkeeda in la siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah, waa sax. Curadkii beelaha Hawiye, 12-ka Hawiye weeyaan, maxaa la dhahaayay, Karinle Hawiye madaxuu noo saaran yahay. Karinle Hawiye waxaan leenahay walaalayaal, de waxa weeye hal baruura ayaa 12 baruuraad qurmisaa. Ninka la leeyahay Axmed, maxaa la dhahaa, Axmed Sacuudi, ninkii Axmed Sacuudi la leeyahay ee shirkadda Hormuud u shaqeeya ee number 2 ka ah qeybta maxaa la dhahaa guddoomiyenimada amba de xilalka sida loo kala hayaa, dee waad dareemi kartaan xoog iyo miisaankuu leeyahay, marka awooduu leeyahay lacagtii shirkadda Ramuud ama Ramuud ba mise waa Hormuud, dadka masaakiinta inuu magaranaysa u adeegsado. Weliba waxaa maqaalo igu ah intii aan arrinkan ku dhex jiray, maamada aan la hadlayay amba aan xodadka aan xodkeeda raadinaya, maadaama 3 cisho ka hor soo sheegtay, igu tiri maadaama hooyo Soomaaliyeed oo dulmanaha iga hadal, xaqna waan u leeyahay inaan ka hadlo hooyadan Soomaaliyeed, waana hooyo in adeertay ah, waa kuwii shalay aniga garabkayga taagnaa, waa Diyaano eedadeed ruma. Hadda ee kuwana waa garabkaygii, waa walaalahay, inaan wax u sheegno aan usoo gudbino xaq waan u leenahay, social media ku jirna. Marka almuhiim, hooyadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad bay u baahan tahay. 99-kii dhulkay iibsatay iyadu iska leedahay, iyagu ay leeyihiin, Amba aabaheed ha uga dhinto, amba has dhaxal ha noqdo, amba iyada toos ha u iibsato. Hadda eeg, waa 99-kii up to now ay weli ku jirto. 2013-kii 13-kiina ay dhisatay. Iminka 2017-kii markuu in adeerkaa xil qabtan soo fadhiistay, aniga alaha baan markaa idhi dhulka waxaanan ka iibsaday Hindi, nin Hindiyan ka iibsaday. Maxaa Hindi kuu diid? Maxaa Soomaali uga iibsan weyd? Hindiga xaguu joogaa? 17-kii baan iibsaday buu kuleeyay, nin Hindiyan ka iibsaday. 17-kii ma joogaa Hindiya? Soomaali dhulka Soomaaliyeed nin Hindiya dhul iskale muu joogaa? Anu malayn maayo. Waxa igu maqaalo ah marka inuu laba qof oo kale saas oo kale guriga uga qaatay, gabadh ninkii laga dilay, iyadina dhulka iskaga carartay baa la yidhi, qurbahan iska soo gashay. Qof kale inay isku qabsadeen saasoo kale ninkaas dhulalka isaguna uu ku doodayo 2017-kii, hadda gabadhan uu kula doodayo inuu dhisan yahay guriga, dhulku inuu dhul bannaan yahay ayuu ku doodaya. Dhulku wuu bannaan yahay ee ku haysta guri, dhulkuna guriba ka dhisan baa laleeyahay. Waxyaabahan la yaabaa taa ah, ma fahanteen? Marka ninkaas Axmed Sacuudi waxaan leeyahay beeshiisa sharafta leh ee beesha Karinle, siday walaalaheenaas iminka u hadleen, salaadiintaas aad arkaysaan sharafta leh, kasoo garbaxa dadka, iska soo qabta, waayo dagaalku ma fiicno. De wixii dagaal bay noqonaysaa kollay, de meesha reerka way degan yihiin, iyaga iskale, wixii dambana gacan biro ninkan iskaga qabanayaan. Laakiin iminka tolnimo, ehelnimo, sharafnimo ayay ini jawaabtan inii soo mariyeen hawada. YouTube-yada markii la geliyeyna waa laga saara. Hadda eeg, waxna private baa laga dhigay, waxna dhilii baa la siiyey. Laakiin hadda videoga aan waxaan kasoo helay, maxaa la dhahaa, Facebook ahaan baa laygu soo diray, Facebook ahaan buuna bilaa ku arag qofkii soo dhigay. Marka calaa kulli xaal, dhibku meel kasta waa joogaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo kaco, ha loo hiiliyo, ha loo istaago. Bal videogan kusii socon doonaa insha Allah, qayb kalan kusii socon doonaa hadduu Ilaha idmo. Bal ila dhegeysta insha Allah. Waa kan haddana isagoo faahfaahsan ku soco.
Markii la naadiyey wuxuu soo baxay 63-dii. Waa horaan u bandhignay dukumentigiisa. Wuxuu ku soo baxay gaal la yidhaha Sabra Gabrayoore. Kadib waxaa kala wareegay nin la yidhaha Cabdi Xaaji Yuusuf oo dira ayaa 66-dii lootaaya la yidhaha Cabdalle kula wareegay. Halkaas ayuu kula wareegay Cabdi Xaaji. Haddana wuxuu ku wareejiyey 84-tii lootaaya Mayow ayuu wuxuu kula wareejiyey gabdhihiisa Shukri iyo Faadumo. Shukri iyo Faadumo 99-kii ayay waxay ka gateen Xasan Aadan Rooble iyo Muxube Maxamuud Maxamed Shiilaale ayay ka iibsadeen, ayadoo uu iibiyey walaalkeed Xaashi Shiilaale oo aad damayaalaha u yaqaanay iyo dhulka. Intaas kadib way dhisatay, muddo u dhisnaa. Waxaa yimid nin le mar baa lagu qabsaday, ka soo gudub. 17-kii baan soo gatay nin le ayadoo u dhisan buu yimid oo Axmed Sacuudi. Maxkamadduu dacwo geeyey, ciqaabaa ka dhalataa layidhi. Dowladda hoose waxay leedahay diiwaankaa laga waaya dhulka Cabdi Xaaji. Cabdi Xaajina dhulku haaltu ku soo galay, horena waa usoo bandhigna, waana sheegnay. Dacwadaas waxaa qayb ka noqday oon dareen siinaya dadka halka fadhiya. Halkaa ninkaa markuu dacwada ka gelayey, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka Saalax, ahna haddeer ku-xigeenka maxkamadda sare oo weliba maamulo ka maxkamadda sare haddeer uu ninka ku magacaabano iska magac ka yaal yahay Baasho, ayaa maamulay soona saaray warqada isdhaafaya. Halkan waxay ku soo saareen inay fureen galkan dacwadda fulintaa ay gabadha ku fureen bishii, waxay fureen 22-kii bishii sideedaad 2020-kii. Waa taa 2020-kii bay dacwo ku fureen ili dhulkaa laga fuliyo xakunka ciqaabta kadib. Sida sharcigu yahana, ciqaab hadday dhulka ka dhalato way istaagtaa dacwada madaniga. Dadku dib ha u xasuusteen, iyadoo madaligii ciqaabtii taagan tahay oy maxkamadda sare ka socoto ayay fulintan soo qoreen. Fulintan waxaa ku qoran 22-kii bishii sideedaad 2020-ka aa ku qoran gal fulinaha la furay oo digniinoo 10 cisho inay ishortaagay ka qaadato. Isla markaa joojin fulin waxaa ku qoran oo guddoomiyaha racfaanku joojiyey 19-kii bishii sagaalaad 2020. Isla sidaas darteed warqad fulina oo aan hadda ku diray, u diri doono TV-ga WhatsAppkiisa aan ku diray, ayay soo saareen oo ay leeyihiin 2020 bishii lixaad 12-keedii, 2020 bishii lixaad 12-keedii. Warqadda fulinta waa ka horeydaa taariikhdeeda, WhatsAppyadaad ka arki doontiin, way ka horeydaa xilliga fulinta la furay.
Waayahay, waa daawateen baan filayaa videoga intiisii kalena waa daawateen, iyo cadaymihii iyo warqadihii iyo siduu inoogu faahfaahiyey shiiqaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sujuudda ka muuqato. Muhiimadda waxay tahay, waad aragtaan Dhulka wax kastoo caddayntiisii waa la keenay. Ninkii u horreysay nin dir u ahaa dhulka laga iibiyey, maxaa la dhahaa, 63dii bayna ahayd. Dhulka xilliguu soo baxay amba xilligii dee qofkaas mulkiyadiisa ku qornayd, wixii o dhan baa la hayaa caddayma ah. Mulkiyadaas ku qornayd 58dii, haddana 63dii ninka dirta ah markuu, ma garanaysaa, ninka kale ka iibsaday 80 iyo haddana waad aragtaa intaas, 90 iyo haddana waad aragtaa intaas. Haddana iminka inantu waxay tiri 13 baan dhisay, haddana 17 iyo 20 20-gan waa tan laysku haysto. Muhiimaddu waxay tahay intaas oo dhan xaggaad ku maqnay ilaa 99kii, ilaa 80kii, ilaa lixlimeeyadii, ilaa maa 50kii, ilaa maa 13kii la dhisayay, xaggee ku maqnayd, Axmedow? Runta haddii la isku sheego, waa boob cad oo loo jeedo, waa boob cad. Dhulkana waad aragta dhul qurux badan, sida sidii waxay u dhistayba qurbihii oo kale, maasha Allah. Baabuurta geydhka, ma garanaysaa, maasha Allah, meesha baarkinada baabuurta taagnaayeen oo kale. Waxayna ka dhisaysaa gabadha hudheelay ka dhisaysaa imika siday inoo sheegtay. Hunguri baa ka galay maadaama xilligan uu lacag haysta ninkaasan anigu arkay. Marka almuhiim, intaasoo dhan xaggaad ku maqnayd, xaggaad jirtay guriga markii la dhisayey ee la jeexayey ee dhulka la jeexayey ee dhulka la dhisayey? Maxaad u dhihi weyday dhulka anaa iskale? Soomaaliya walaal, runtaa isku sheegno, hooyadaa way dulman tahay wallaah. Markay hooyada dhulka dhisaysay ay jeexaysay, Axmedow, maxaad u dhihi weyday dhulkan aniga iskale, yaa layga dhisin dowladda? Maxaad uga joojin weyday? Ilaa dhulka marka la dhisayo Soomaaliya waad ogtihiin, dowladda waa ina, maxaa la dhahay, laga soo qaata warqad jeexitaan ah dhulka ah. Hooyo marka guriga la dhisayaan ogaa Somaliland, warqad jeexitaana waa inaad soo qaadataa, dhulka kasoo qaadataa dowladda fasax kusoo siisa inaad dhulka jeexan karto, lagu cabiraa. Hadda ma fahmaysaa? In mulkiyadii lagu soo siiyaa, aad adigu inaad iska leedahay lagugu qorayo. Hadda eeg, waay xaggee intaas oo dhan ku maqnayd adigu? Ma sheegi kartaa? Oo telefoonkaaga xitaa lagu qoraya warqadda. Marka intaas oo dhan maraysay ay sameynaysay, xagee ku maqnayd? 99kii markay, magaranaysa, aabaheed iibsanayay, xagee ku maqnayd? 83dii markii la iibsanayay, xagee ku maqnayd? 88dii muu yiri, maxaa dhahaye, 58dii markuu soo baxay dhulka, ninka u horreysay warqadda u horreysay usoo baxdo meesha lagu cadaynayo, xagee ku maqnayd? Okay, haddaba waxaad keentaa warqadaha adigu aad haysatid, aad Hindiga kaga iibsataa, tiri nin Hindiyan Abudabay kaga soo iibsaday, sida warkaaga aad ku doodaysid. La kaale warqadahaas oo dowladda u dhiib. Gabadha waxay taagan tahay aniga dowladda diyaar baan u ahay. Adeeg, gabadha waxay leedahay sharci ahaan haddii laygu aniga ninkan loo dhexgelayo diyaar baan u ahay, laakiin suuq madow ayaa la rabaa in xoolaheeda lagu dhaco. Ninkana laba guriga horu soo dhacay, siday warkan ugu soo siiyey xaqiiqada. Marka muhiimaddu waxay tahay ninka Axmed Sacuudi la dhaho, shirkadda Hormuud ka shaqeeya, dee lacagta dhigaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed shirkaddu ka aamintay dadka ha ku dhicin, inaada dadkana afka ha qabanin. Hooyadan Soomaaliyeed way dhiban tahay, waana wareysan doonaa, waana keeni doonaa insha Allah bartan, amba ilmaheeda ambayada ayaan keeni doonaa, amba waalidkeeda qof ka mid ah YouTube-kayga uu kasoo muuqan doonaa wiigaga soo socdaa. Inta ay guriga ka helaysana cadaaladda waa la raadinaynaa insha Allah. Waa hooyo Soomaaliyeed, wallaahi wabillahi talaahi ma aqoonin. Diyaano ayaana, magaranaysa, eedow ah. Waxa weeye Diyaanona mataantaydi weeyaan, waad ogtihiin, naadeerta laxmiya weeyaan, naag dhiig fariid ah weeyaan, naag, ma garanaysaa, karti leh oo halgamaaya weeyaan Diyaano Xuseen. Muhiimadda waxay tahay Diyaano eedadeed, anna waa eedadeed, waanan u taaganahay markastana insha Allah waa kasoo hadli doonaa arrimahan iyo arrimo ka fara badan. Hooyo kastoo dhibaatsan, waa anigii ka hadlayay habeen hore, asdhihin hadhow toole gargaarta ahaan bay ugu hiilinaysaayo, karinla ahaan bay ku riixaysaa. Maya, karinla walaalo, walaalayga curadkaygii baa tihiin, inama xumaynayno. Ordo gabadhan cadaalad kula dhaqma oo odayaasha ninka iska qabta. 12 baruurood hal baruura qurmisa, 12 baruurood hal baruura qurmisa. Adeeg Soomaaliyeed, 12 baruurood hal baruur keliya qurmisa. Cadaaladda geeya, maxkamadda geeya, sharciga ku kala baxa. Hooyada wax kastoo caddayn haysataa, waxay haysataa ninkii ugu horreeyay. Waa sida waddankana hadda joogtay, markaad gaadhi iibsatid, gaadhiga waxaa lagu siinayaa buuggii kow uu kusoo degay qofkii. Waxaad arkaysaa qofkii u horreeyay soo iibsaday, afar qof, shan qof wuxuu soo maray aad arkaysaa, hal qof wuxuu soo maray. Saasoo kale markaa maamada waxay haysataa wixii soo maray oo dhan, buugaagteedi wixii waad arkaysaa si loo guragurayay. Asagana wuxuu kuleeyahay waxbaba ma hayo, nin Hindiya. Okay, maxaa labada aqal hore ku dacwoonayn? Hindi buu ku dacwoonay. Dhulkuma Hindi baa iskale? Dhulkuma Hindi baa iskale? Cajaayib waaye. Warcad baan idin salaamaya, clipka inagu dheereeyey. Jannada inoo ballana insha Allah meel kasta joogtaan boolaalaha Soomaaliyeed. Hooyadaa waan ka hadli doonaa. Waa markii u horreysay aan soo arrinta soo galay, aan soo furfuray. Wixii dambe caddayn ah amba wixii codad ah amba wixii dambe aan aragnana waynii soo gudbin doonaa insha Allah. Cadaaladuna way wanaagsan tahay. Waxa weeye dadka guryaha laga haysto, cid kastaba ha noqdaan, hooyo kastoo dhibaataysan, hooyo kastoo u baahan inaan codkayga ku caawiyo Xamdi ahaan, way isoo wici kartaa. Taleefonkaygana waa u free, waana ka hadli doonaa qadiyadiisa.
Haddii ninkaasi Axmed uu leeyahay dhulka anaga iskale uu leeyahay oo i daawan doono kale, waa loo sheergaranayaa. Axmed, inaan waraysi kaa qaadna rabnaa, kaalay bartan, sababtii, xilligii, taariikhdii, xilligaa dhulka heshiiya, cadeymahaaga la kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana meel kastaa joogtaan. Waa anigoo idinkaga sii tegayaa adduunka filnimco, aakhirana filjanno. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa, nimcadeedaa noo jaran. Ilaahay mooyaane bini aadan nagama wanaagsana, Ilaahay unbaa naga sareeya. One love, bye bye.